Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sii wada tusaalayaasha xun ee u soo qaadanaya Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dadka dhaqanka xun ee aan ixtiraamin haweenka iyo carruurta ay u musaafirin doonaan Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda hadalkiisa waxa uu daba socdaa haweeney ka tirsan saraakiisha ciidanka taraafikada dalkaasi oo ay isku dhaceen sargaal, taas oo bulshada dareen diidmaa ay ka muujisay. Warbaahinta bulshada ayaa lagu dhex arkayay muuqaal laga soo duubay askari ka tirsan ciidamada dowladda Uganda oo kulleytiga haysta haweeney da' ah. Madaxweynaha Uganda waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay wax laga xumaado, isagoo Soomaaliya tusaale usoo qaatay.
Recently here we had one
Askari inuu dumar dhirbaaxo ama ku qayliyo qof reer Yugandha waa waxaan laga aqbali karin Yugandha. Waa arrin weyn oo bulshada gef weyn u aragto. Askarta aan lahayn tarbiyadda ee asluubtoodu xun tahay waxaan u diraynaa Soomaaliya, oo ah meesha dhaqan xumada noocan oo kalea looga baahan yahay.
And you are aggressive, you can ask for permission and we deploy you in Somalia where you
Haddii aad caraysan tahay oo aad gardaroonayso, waxaad i weydiisan kartaa ogolaansho ama fiise, dabadeedna waxaan kuu qaadi doonaa Soomaaliya, meeshaasi oo gardarrada looga baahan yahay. Laakiin ma ahan in aad halkan la timaado oo aad dumarka iyo carruurta ku qayliso.
Where services of aggressiveness are needed. But you don't come here to bark at women, to bark at children. So really the disciplining of these armed forces is very crucial.
Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni wuxuu bishii January ee sanadkan mar uu ka hadlayay dowladnimada sheegay in aanay xukuumadi ka jirin Soomaaliya, islamarkaana uu yahay dal jira oo bilaa dowladda, arrintaas oo dowladda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeedba si weyn uga caroodeen. Ciidamo badan oo ka socda dalka Uganda ayaa howlgal u jooga Soomaaliya, kuwaas oo loo keenay inay nabadda ilaaliyaan. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, Boosaaso.